Ognahay codkeenna, martabadeenna inaynu Kulmiye siino, saw maaha? Haddaynu nahay beesha Buseed, saw Kulmiye ma aha? Si abaan isku og.
Waxa weeyaan anigoo halkan ugu magacawnaa xisbiga Waddani, guddoomiyihii halkan ugu ololeynaya, guddoomiyihii xisbiga Waddani, xilkii aan u haynay waan iska casilay xisbiga, cududaydii codkaygina waxaanu ku daray xisbiga Kulmiye.
Waa noo farxad runtii. Beesha Buseedna waxaan rabaa inaan mid fahansiiyo. Ninkan la yidhaahdo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, horta nin reer Buseeda inuu yahay ma ogtiin? Waxa weeyi maanta innaga codkeennu waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ha jiraan midna kaftan baan ugu darayaaye. Waxa weeye bisad baa qoroof iska kicisay. Waxaa la yidhi, waar bisaddan itaalka erli maxay qoroof iskaga kicinaysaa? Libaax baa adeerkaya bay tiri. Waxaan uga soconnaa reer Buseed haddaan nahay laba qodob. Marka hore innaga waajib bayna saaran inaan ololayno oonu ka dhex ololayno Sacad Muuse, inaan ka dhex ololayno Habar Cafaan, inaan ka dhex ololayno Gadabuursi. Marka uu helayaayo uu helana, waxaan rabnaa inaan bisadii noqonno, qoroofka iska kicinno oon Habar Cafaan jiidhno.
Waxaan ka tirsanayaa haweenka beesha Bus. Waxaan jecelahay inaan codkayga siiyo Muuse Biixi Cabdi. Aan siino dhammaan haweenka oo dhan waxay u diyaar yihiin inay Muuse Biixi Cabdi u codeeyaan iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaan jecelahay inaan codkayga siino. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa.
Oo aan ugu ridno xisbiga Kulmiye. Soo saa isma ogin? Waayahay, waa inoo ballan iyo maalintaa haddii Ilaahay awoodda lina gaar.
Waa beel maaha iyadu u dhaqaaqaysa oo hunguri maanta raadinaysee, waa tii u ololaynaysay, codkana raadinaysay, deegaannada kalena bari iyo galbeedba uga raadinaysay weeyi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageeradan aad muujiseen eed xisbiga Kulmiye u muujiseen, oo ay tahay maadaama loo taagan yahay doorashadii oo bisha 13-keega dhowr iyo toban cishaaba maanta inaga xiga ee Nofembar 13-keega bishan soo socota sanduuq la soo dhigi doono iskuulkan. Waxa aan idinku goobaabinayaa ay tahayna meesha keliya ee uu sanduuqiye yaallo marka la eego beelaha aad magaca gaarka aad wadaagtaan ee aad halkan deegaankan Gabiley aad deggan tihiin, inaydan codkaasi aad xoojisaan oo codka markuu cod badan meesha ka soo baxo waxa ay waxyaalaha horumarka oo dhan ayay u suurtogelisaa. Meesha dad baa doona deggan baa la yidhaahdaa. Markaa waa waxaad dastuur u leedihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalintaa inuunu qofna idinka maqnaanin. Inta halkan ka maqan oo dad badan iyaguna ahaa oo Gabiley laga keenay, Hargeysa laga keenay, iyana waa imanayaanoo halkanay kaga ridi doonaan. Maanta waxaad xisbiga ugu hiilinaysaan hadal maaha, waxa weeye waa cod. Codkaa waxaynu codkaa halkaynu ku ridaynaa, halkaynu ku ridaynaa, halkaynu ku ridaynaa Kulmiye, sow maaha? Waddani halkan waxba uma yaallaan, sow maaha? Halkan Waddani waxbaa u yaalla. Danaysta iyo qof dangaara, danaysta iyo qof dangaara wataa yuunu idin leexinin. Waxa aan halkan uga leehay Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa weeyaan dalkan waxbay gashadeen, waxbay dalkay joogeen, waxa haddii Alla ku rooyahay waxbay ka qabteen, inagamay tegin. Dhib iyo dheef waxaan ku noolayn dalka haddii aannu joognay way ogaayeen, way nala qaybsadeen. Hase ahaatee qolooyinkan kale ee iyagu Waddani hoggaaminaya waa jug soo dhacoo shalay bay yimaadeen. Markaa jug soo dhacay miyaynu dooranaynaa? Maya. Jug soo dhacay miyaynu dooranaynaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wacan ee aad u garab joogsateen xisbiga Kulmiye. Mar labaadna aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, Kulmiye, Kulmiye.
Ictiraaf waxaan sugi jirnaan caawa helaynaaye, cimrigaa intuu jirooda calanka noo haye.